Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan ku eegano masaajid weyn oo maanta laga furay xaafadda Faarax Buley ee dhinaca bari kaga beegan Buuhoodle. Xaafadaas oo sidoo kale ay ku yaalaan ceelasha biyaha ee Buuhoodle oo aan horey wax masaajid aanu lahayn. Masaajidkan deegaankaasi waxaa ka hirgeliyey qoyska reer Saleebaan Xaashi Dayib, waxayna u waqfeen hooyada Allaha u naxariista. Ee xafladii masaajidka lagu furay waxaa ka qayb galay culimo awdiinka gobolka Cayn, Cuqaal iyo waxgaradka ku nool deegaankaasi Faarax Buley oo sheegay inay muhiimad weyn uga fadhido masaajidka deegaankaasi laga hirgeliyey. Ugu horaanka waxaa ka hadlay imaamka guud ee mujtamaca Buuhoodle, Maxamuud Sheekh Cali, iyo weliba Sheekh Axmed Saleebaan Xaashi Dayib oo ka mid ah qoyska iyagu dhisay masaajidka deegaankaasi ka hirgeliyey, gudoomiyaha dacwada Buuhoodle Sheekh Axmed Sabatar iyo mas-uuliyiin kale halka hadalka isaga dambeeyey.
ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masjid in la dhiso ama fadliga uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoo sheegay, nabiguna uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Runtii masaajiddu waa meelihii lagu oogayey, lagu dhisayey ee shaciirada weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaciirtiisa ka mid a. Waxaa lagu ogayaa, lagu tukanayaa salaadii iyo khayraadkii. Bal masaajiddu waxay ka mid yihiin meelihii nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uu ka xukumi jiray, ummaddana lagu soo saari jiray, hadday tacliim tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday aqoon tahay, iyo diinta abwaabteeda kala duwan meelihii lagu qaadanay masaajiddu ka mid tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa kale: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, masaajidda waxaa un camira man aamana billahi walyowmi alaakhir, cidda Alle subxaanahu wa tacaala rumaysan iyo maalinka aakhire ee dambe, wa aqaama asalaata wa aata azakaa, dadkaasoo bixinaya salaadii Alle subxaanahu wa tacaala ku waajib yeelay oogaya, ee sakadii iyo Alle subxaanahu wa tacala ku waajib yeelana bixinaya, walam yakhsha ila Allah, cid kalena aan ka cabsanaynin Alle subxaanahu wa tacaala mooyaane. Alle subxaanahu wa tacala wuxuu kusoo gebagabeeyey: facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin.
Haddaan warbixintiisoo kooban bixiyo, masaajidka waxaa mataqaanaa ku tabarucay oo dhisay, waxaa maanta leh ummadda islaamka ee ashahaadata, ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa maanta wada leh. Waxaa mataqaanaa ku tabarucay ilma Xaaji Saleebaan Xaaji Dayib, khaasatan qaybta Ilma Xadiyo, oo ugu tabarucay hooyadooda Xadiyo Maxamed Ducaale. Marka waa anigoo mataqaan xagga da'da ugu weyn, Axmed Xaaji Saleebaan, Cabdirashiid Xaaji Saleebaan, Ibraahim Xaaji Saleebaan, Maxamed Xaaji Saleebaan waa ordaaga u taqaaniin, Cabdilaahi Xaaji Saleebaan iyo Cismaan Xaaji Saleebaan, Faadumo Xaaji Saleebaan iyo Xalimo Xaaji Saleebaan iyo Xaawo Xaaji Saleebaan. Sagaalkaa qof oo lixna rag tahay, saddexna gabdha tahay baa ugu deeqay inay hooyo mataqaana masaajidkan u dhisaan. Marka masaajidka afraadda ku tabarucdayna ilma Xaaji Saleebaan Xaaji Dayib oo afraadda aan idiin sheegay ah, hooyadood Xadiya Xaaji Maxamed Ducaale ayay mataqaana ugu tabaruceen oo u dhiseen oo u waqfeen. Wixii maanta laga bilaabana uu furaya haddii Ilahay idmo. Waxaan mataqaanaa leenahay iyada iyo waalidiintii inta dhashay, inta nool iyo intii geriyootaba Ilahay taa naxariisto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qudwada wanaagsan mataqaanaa in dhammaanteedba aynu kaga dayno, waalidiintana mataqaanaa aynu u fidino khayraadka faraha badan. Ilahay waxaanu ka baryaynaa annagana camal khaalisu lilaahi Ilahay inuu nooga dhiga. Waxaanu mataqaanaa ku dhiirigelinaynaa dadka riiggan degan ama degaankan degan ama kuwa xoolaha ka waraabsadaba masaajidka inay soo camiraan. Malcamad qur-aan baa u furan, masaajidka u furan, suuliyadii baa hadda mataqaana kuwa imika oo iyadana loo qodaya ayaa mataqaana laba suuli, birkadii biyaha u furan, leylkii oo mataqaana soolarkii oo u shaqaynaya habeen iyo dharaarba ayaa iyadana mataqaana masaajidka aad arkaysaan, kutubihii qur-aanka ah iyo rixlayaashii lagu mataqaana akhrisanayay oo dhammaantood baa idiin muuqda. Yaa mataqaana imkaaniyaadkii masaajidka masaajid ahaan jiray Dhammaan way tifatiraya. Marka waxa weeye, waxaanu leenahay dadka Riigga degan iyo degaanka Riigga iyo tuulada Riigga, rag iyo dumarba, inay ka soo qayb galaan. Gabdhaha waxaa mataqaanaa aan u diyaarinay iyagana qaybtaasoo aanu sataarad ugu xidhi doono, oo macallinku Qur-aanka ugu dhigi doono, oo xadiidka loogu dhigi doono, oo Qur-aan oo diinta loogu dhigi doono. Waxaanu mataqaanaa dadka deegaanka rag iyo dumarba ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan una soo diyaar garoobaan, iyagoo wax lagaga qaadaynin ujro ah, in ay helaan waxbarasho diimeed oo bilaasha. Saasaanu leenahay. Taas gaar waxaanu leenahay dadka Riigga. Inta nagala soo qayb gashayna waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaynaa iyo culimada waqtigoodana soo siisay. Jazaakum Allahu khayr.
وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وبعد، السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى آخري أدوم inoo dambi dhaafo. Masaajidkan aynu maanta joognana Ilaahay ha ka dhigo masjid lagu intifaaco oo masjidu dacwa Ilaahay ha ka yeelo. Meytidii loo dhisayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala saacadda la furay ha gaadhsiiyo xasanaadkiisa iyo wanaaggiisa, jannada Ilaahayna ha ku geeyo, naartana Ilaahay xijaabka uga dhigo. Walaalihii dhisay oo Ilaahay dartii u dhisayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa waxay doonayaan in Ilaahay siiyo. Iyagaa garanaya, mid waliba wax buu doonayaa, mid waliba waxa uu doonaya isagaa garanaya, Ilaahayna waa la ogyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Reerkao dhanna reer dayib, Ilaahay reer dayib dayib ha ka dhigo, dayib Ilaahay ha ka dhigo, wayba yihiine Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer dayib ha ka dhigo. Inteenna soo camirtayna Ilaahay waxaan ka baryanaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka inoogu daro tallaabadeenna iyo qowlkeenna iyo waktigeenna iyo reer Riigana. Dee wadaadka shiiku dhalay Abu Yusuf Cabdiyaar raxmatullaahi calayh dee yaa dhameeyey. Xil baa idin saaran masaajidka. Waxaa la rabaa inaad nuurisaan si in Ilaahay idiin nuuriyo. Masaajidkii inuu nuuro si Ilaahay idiin nuuriyo. Qaryadda waxaa inay nuuraysa lagu gartaa masaajidkeeda. Masaajidkeedu hadduu nuuro, iyana way nuuraysaa. Haddiise masaajidkeedu madoobaado, iyana way madoobaanaysaa. Marka waxaan idin dardaarmaynaa, waa laydiin dhisay, waa laydiin caddeeyey, agabkiisii baa loo dhammaystiray, imaamkii baa laydiin keenay. Waxa kaliya laydinka raba waxaa weeye inaad soo camirtaanoo aad camiraad, inamaa yacmur masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir, aad noqotaan kuwii camiraayey.
Waxaa weeye, waxaa igu wareejiyey aniga, waxaan igu wareejiyey ilma Xaaji Saleemaan Sheekh Dayib oo ugu horeeyo Sheekh Axmed, Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Cabdirashiid. Raggaas oo dhan oo walaalo ah iyo in kale oo jirta ayaa masaajidkan mas-uuliyaddiisa aniga igu wareejiyey. Insha Allahu tacaala waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn, xag Ilaahay bayna ka weyn tahay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay yacnaha maaragtay ugu garab galo, sida ay tahayna xilkeediina aan ooga soo baxo, saasaan rajaynaya. Iyo hooyadooda hadiyaa Jannatulfirdowsa, jannada la yidhaahdo. Intaa dabadeed waxaa weeye magaalada Riigga masaajidkan hortii way jirtay oo magaalo yacnaha maaragtay madarasa dhisan bay ahayd. Wax meel oo lagu tukado oo maaragtay madarasa lagu tukado oo dhinac yar oo halkaa ah baa jiray, makarafoon ma lahayn. Maaragtay madarasa dad soo xaadiri jiray oo yacnaha maaragtay ku tukan jiray ma jirin. Waxaa weeye, waxaa la doonayaa hadda masaajid baa laynoo sameeyey. Masaajidka waa masaajid weyn weeye, waa masaajid marka la fiiriyo magaaladeena inuu ka weeye. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in yacnaha masaajidka aynu ku tukanno. Masaajidka abaalmarintii yacnaha maaragtay abaalmarintiisu asagu waa camirid in yacnaha lagu tukado weeye. Waxaa weeye in yacnaha masaajidka laynoo sameeyey, sidaa laynoogu sameeyey. Meelo badan oo yacnaha maaragtay inooga baahnayd oo yacnaha codsatay way jirtaa, laakiin innagaa laynoo gartay oo Ilahina yacnaha maaragtay inoo gartay. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaa weeye masaajidka inaynu camiro oo aynu ku tukanno oo ragga waaweyn ee waayeelka ah, siibatan khaasatan ragga, ay yimaadaan masaajidka oo ay soo camiraan. Saasaa walaalayaal la doonaya. Waxaa weeye arday yaryar iyo maarata magarasa dumar iyo waxaas hadda maarata magarasa ku dhab badan inay yacnaha xagga khayraadka yacnaha ay yimaadaan, laakiin waxoogaa ragga maarata magaalada jooga in yaroo dhalinyar ah yaan maarata magarasa ka tirsanaynaa in masaajidka ay noo yimaadaan, oo maadaama hadda masaajid la'aan aan umanaan kalsoonayn
Masaajidka iyo imaatinkiisa, dadkan masaajidka ka qayb qaatay, wixii dhisay, qowl iyo ficil iyo xoolo iyo hanti, waxaan leeyahay Ilaahay miisaankooda xasanaadka Allah ku daro. Maalinta lagu baahi badayo waa maalinta qiyaamaha iyo maalinta qabriga. Ilaahay qabrigooda ha ugu nuuriyo. Ilaahay xoolaha ay geliyeen iyo tacabka ay geliyeen iyo fikradda ay geliyeen Allah ha ugu barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa xasanaadka iyo niyada wanaagsan ee khaaliska ah ay la yimaadeen Ilaahay ha u qaado. Wax allaale wixii ku tukada ee ka camira ee ku tukadana Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa khayr baanu rajaynaynaa. Ilaah baa sheegay, innagu maanaan sheeginin. Sidii culimmadii hore u sheegeen ay yidhahdeen: innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Taas baanu ka guulaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay sidaas culimmadii hore u sheegtay, sheekhii Sheekh Axmedna uu sheegay, odayaashuna u sheegeen, magaalada Riigga iyo dadka ku nool waa ayaan badan yihiin. Alxamdulilah, Ilaahayna u sameeyey riig biyo uga soo saaray, masaajidna uga dhigay, kuna nabadgeliyey. Waa barwaaqooyinka Ilaahay iska leeyahay. Ilaah baa rasuulku wuxuu yihi qofku markuu saddex haysto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay maanta isugu keenay masjidka Riigga Faarax Bulay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Ilaaha inoo diray ilma Xaaji Saleebaan ee inoogu diray masaajidka ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan kale oo aan leeyahay islaanta Xadiyo Maxamed, soo maa? Xadiye Maxamed ee masaajidka loo dhisay in Ilaahay uu gaadhsiiyo iyana ka abaalmariyo. Waxaan leeyahay reer Riigna, waxaan leeyahay masaajidka horta marka hore masaajidka waxaa camira dadka uu ka dhex dhisan yahay iyo qaryadda. Reer Riig waxaan leeyahay way maynaan dadaali jirin oo maynaan dadaali jirin. Masaajida hore ka dhisnaan oo dee ha saraba ha ahaadeen, waynoo ka dhisnaayeen, laakiin maynaan dadaali jirin. Waxaa loo baahan yahay masaajidka waxaa camira oo hagaajiya qaryadda uu ka dhisan yahay. Haddaynu nahay reer Riig, waynu layna xojeeyey, waa layna xojeeyey. Xujada inaynu ka soo baxno oo aynu masaajidka camirno oo Ilaahay ka yaabno oo aynu isu nimaadno wixii mataqaanaa waqtiga salaada waqtigeeda, haddayna xitaa mataqaanaa inaan kutubta bayna akriyano, salaada xitaa waqtigeeda lagu tukano, masaajidka aynu camirno, dee waa wax dhan.
La qoobsaday. Marka amarka Ilaahay inaad u dhaganugulaato oo waxa aad haysato ee xoola ah Ilaahay amarkiisa ku fuliso waa la doonaya. Waxaa la doonayaa malcamadii nooma dhisna dee in awr lagu bixiyo qaalqaali oo laba qolo halkaa laga dhisiyay, musqushii iyo intii gabdhuhu fadhiisan lahaayeenna waxaa laga rabaa qolada dhiigga ee xoolaha leh qaalqaalin maaragtay dee loo soo sadaqeeyo. Nin walba ayaa u baxaya hooyadii iyo asigii oo u baahan yihiin in qaalqaalin laga soo bixiyo xoolaha. Haddii Ilaahay qolada Ilaahay ka xilqaadayna, dee meel walba sadaqa iyo waa looga baahan yahay ay ku bixiyaan. Dadka deegaanka ee dumarka iyo carruurta u badan ee waxbarashada u timid waa fursad qaali ah, ka faa'iidaystaan. Imaamkana waxaa leeyahay Ilaahay mas-uuliyadda ha kula qabto. Wuxuu u baahan yahay dee shaqo taagana shanta salaadoodba dadka in loo adimo oo loo aqiimo. Wuxuu u baahan yahay dadka in la tawjiihiyo. Dadka waxay u baahan yihiin in cibaadada loo saxo oo salaadii iyo cibaadaadkii oo ka khaldan bay cibaadaysanayaan. Kuwa waxaa jira aan salaada meel laga mara aqoonin oo dadka ka qajilay isdhextaagooda la doonaya in salaadii cibaadadii la baro, oo dee dadka xoolaha watay deegaanka aan waxbarashadii joogin. Marka iyaguna imaamka isagana waxaan leeyahay xilkaas baa ku yaalla, ha dadaalo. Masaajidku ha noqdo masaajid dacwadeed, masaajid khayrka laga faa'iidaysto, masaajid camiran. Intaas baan kusoo gabagabeyn lahaa. Wabillahi tawfiiq, sal Allah wasalam.
Daawadayaal, waxaa intaa ku dhan barnaamijka gaarka aan ku eeganay masaajid weyn oo laga hirgeliyey xaafadda Faarax Bule dhinaca bari ee Buuhoodle, masaajidka oo deegaanka ay ka hirgeliyeen qoyska reer Saleebaan Xaashi Dayib. Barnaamijkan waxaa soo baraday bahda Somali News ee Buuhoodle, waxaana idinla socodsiinayay anigoo Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar.